Ilmaha hooyadood iyo aabbahood way u baahan yihiin. Subxaan Allah, sheergaree walaalkay haddii aad muslim tahay. Waxaan la hadlayaa dadka dhahay ilmaha hooyadood uma baahna, ilmaha aabbahooday u baahan yihiin, aabbaha ilmihiisa ma u baahna, ilmaha aabbaha u baahan. Dadka dhahaayo sidaas waa qalad, ma ahan wax wanaagsan. Oolaad walba hooyadood iyo aabbahood waa ay u baahan yihiin. Diinta islaamka waxa hooyo iyo aabbo loo xushmeeyey oo loo karaameeyey waxay tahay oolaadda inay waalidkood u baahan yihiin, waalidkana inay oolaadooda u baahan yihiin. Hooyada 3 jeer ayay xaq kugu leedahay, aabbahana hal jeer ayuu xaq kugu leeyahay. Saas ay tahayna xaqooda ma aha mid la gudi karo, ma aha mid lagu dheedheeli karo, ma aha mid lagu kaftami karo, ma aha mid lagu cayaari karo. Maalmahan waxaa arkaynaa waxyaabo dhaqan dooris ah, waxaa arkaynaa nikaaxii inaa kaftan laga dhigaayo, waxaa arkaynaa waalidkii in lagu cayaarayo. Yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Raxmaan ayaa leenahay. Haddii aad walaalkeeyo aad jeceshaa wanaagga iyo kheyrka oo Allah subxaana wa tacaalana aad ka baqayso, waxaa kaa codsanaynaa fariintan caawa inaad gaarsiiso dadka diinta ku jeesjeesaha ama ciyaarta ka dhiganaya. Waxaa leenahay walaal, adiga waalidka waad u baahan tahay, oolaadda waalidkood way u baahan yihiin. Hooyadaa iyo aabbaha qof ka maarma ma lahan, waa labadaada garbood, waa hooska adiga aad darsanayso, waana shakhsiyaadka aadan ka maarmi karin, waana dadkii kuu soo dhabar adeegay yaraantaadii, adiga oo qureeshada iska celi karin, adiga oo dabka kuleel iyo qabow aan kala garanaynin, dadkii heerka maanta aad taagantahay ka dambeeyey, dusha kuu soo dhigtay, kuu soo rafaaday, waa waalidiintaada. Hooyadaa iyo aabbaha qof ka maarmo ma lahan. Qof walba hooyadiis iyo aabbihiis wuu jecel yahay, wuu u baahan yahay. Oolaadda hooyadood iyo aabbood kama maarma. Hooyada iyo aabbaha labadana xaq ayay leeyihiin, oolaadoodana way u baahan yihiin. Marka waxaa arkaya dood baraha bulshada haysato oo lahayo carruurta hooyadood uma baahna, hooyada ayaa carruurta u baahan, aabbaha carruurta uma baahna, aabbaha carruurta ayaa aabbaha u baahan. Waa su'aal khaldan. Ee diinta islaamkana waxay sheegtay waalidka inuu xaq kugu leeyahay. Diinta islaamka waxay sheegtay in waalidka laga maarmin, in waalidkaada xaqiisana aad goy karin. Marka waxaa leeyahay dadka waxyaabaha maalaayacniga wado ee baraha bulshada dadka ku marahabaabina waxaas inay qalad yihiin, inay joojiyaan, in Allah subxaana wa tacaalana ay ka cabsadaan. Qof walba oo wanaagga jecelna waxaan leenahay wanaagga meel dheer gaarsii, wanaagga walaalkaaga gaarsii, wanaagga walaalkaaga ugu faa'iiday. Marka waxaa leenahay dadkaas qalad ayay wadeen. Maalin hore waxaa arkaya nikaaxii oo lagu cayaaray, waa qalad. Marka waxaa leenahay waxyaabaha diinta ah in faraha lala gala looma baahna. Nikaaxa iyo furitaanka ma aan wax lagu cayaaray, dheeshooda iyo runtooda labadaba waa sax oo waa waajib. Waxaa leenahay dadka ku cayaaraya nikaaxa taasi inay qalad tahay oo laga waantoobo, oo diinta islaamka faraha lala gelin, oo diinta islaamka lagu cayaarin, oo Allah subxaana wa tacaala laga baqo. Dhammaan ummadda Soomaali, qof walba oo muslin ah caawa waxaa leeyahay wanaagga ka qayb qaado, kheyrka ka qayb qaado. Ittaqi illah xaysa maa kuntum, Ilaahay ka cabso meel walba aad joogtid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku abuur waxay tahay inaad caabuddo, inaad diintiisa ilaaliso, in aad adiga islaamnimadaada ilaalsato, inaad aakhiro iyo adduunyo labadaba aad u shaqaysato. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo muslin ah, dadka is ilowsinaya inay aakhiro jirtana waxaa leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, dhallinyarnimadaada in aysan waxba kuu taraynin, yaabaha maalaayacnigana in aysan waxba kuu taraynin, adduunka in uusan waqti kaa luminin. Dhammaan ummadda Soomaali, qof walboo muslin ah waxaa leeyahay hooyooyinka ha laga xishoodo, aabbooyinka ha laga xishoodo, waalidiinta ha laga xishoodo, waayo waalidka xaq ayay kugu leeyihiin, mana gudi kartid xaqoodana. Ma ahan wax lagu cayaaro, wax lagu kaftamo, wax ay diinta islaamka ee ka hadashay oo diinta islaamka ayaa karaamaysa waalidka. Marka waxaa leeyahay karaamadii Allah subxaana wa tacaala uu waalidka siiyey, adiga ma ahan maanta in aad ku cayaarto ama aad ku kaftato. Haddii 20 jir aad noqoto oo hooyada maanta aad u baahnaynin, ma ahan inaad hooyooyinka Soomaaliyeed aad u gafto, ma ahan inaad hooyooyinka Soomaaliyeed aad aflagaadayso, ma ahan in hooyooyinka aad dembi ka gasho. Waxaa leeyahay walaalkay iyo walaashay intaba waxaan intaan usoo gudbina.